Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Ganacsiga Amal ee asbuuc walba idinkaga imaan jiray TV-ga SBC. Alaaba waxaan ku qaadanaa barnaamijka barnaamijyo qeyb ka ah horumarinta bulshada, weliba dhanka ganacsiga. Wuxuuna barnaamijkani ka mid yahay barnaamijkaan ugu talagalnay inaanu qeyb kaga mid noqonno horumarka bulshada. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa hadba mowduuca aan leenahay alleyle isagaa maanta bulshada waxtar u leh. Maanta barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa bangiyada kaalinta ay ku leeyihiin horumarka ganacsiga. Waxaana marti inuu ku ah madaxa maalgelinta ee bangiga Amal, Ustaad Nasrudiin Yaasiin Cartan. Yaasiin, kusoo dhawow Nasrudiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdifataax, aad baan runtii wax weeye kugu mahad celinayaa, waan dhowahay. Runtii barnaamijkan ugu talagasheen horumarinta ganacsiga waa barnaamij runtii ammaan leh, aad baan u bogaadinayaa. Si guud Amal Bank, si gaar ahaaneed isku dabaridka adigu aad samaysay iyo waqtigii juhdiga aad gelisay.
Jazaak Allah khayr. Ustaad Nasrudiin, haddaanu ku bilowno, maadaama aad tahay madaxa maalgelinta ee bankiga Amal, si qoto dheerna aad uga warhayso kaalinta ay ku leeyihiin bangiyadu horumarka ganacsiga, waa maxay marka kaalintaas ay bangiyadu ku leeyihiin horumarka ganacsiga?
Roolka ama mataqaana waxa weeye dowrka ay bangiyadu ay ku leeyihiin mataqaana waxa weeye horumarinta dhaqaalaha, waxaan ku bilaabayaa marka hore maxay tahay shaqooyinka marka hore ay bangiyadu qabtaan. Bangigu sideeda waxa weeye laba shaqo ayuu leeyahay, inta badanna uu qabtaa ugu muhiimsan. Midi waxa weeye in uu deposits aqbalo, in dadku bangiyada lacag dhigtaan. Waa shaqada ugu horeysa uu bangigu qabto oo bangigu ku asaasmo. Shaqada labaad macnaha waxa weeye in bangigu uu deyn bixiyo. Tan hore oo ah inuu bangigu deposit qabto, depositska bangigu uu qabto ama yani dadku xisaabaadka ay bangiyada ay ka furtaan dhowr qaybood bay u qaybsan yihiin. Midi simple macnaha waxa weeye waa current accounts ama xisaabta socota, yani ujeedadoodu ay tahay qofku inuu ama mataqaana waxa weeye macmiilka ama businesska inay wax ku macnaha waxa weeye lacagtooda dhigtaan, ku kaydsadaan, oo aysan mataqaana waxa weeye mataqaana safe as safe keeping ay u noqoto, oo mataqaana waxa weeye khataraha kale oo in lacagta ka lunto ama mataqaana waxa weeye si kale ay meesha mataqaana bangiga ugu kaydsadaan. Taas waa mid. Ujeedada current account inta badan yani waxay qofka u saamaxaysaa inuu lacagtii oo yani bangiga u taalla mataqaana waxa weeye inuu isla markaana waxa weeye adeegsan karo, transaction ku sameyn karo, wax iibsan karo, wax ku iibsan karo isagoo checks qoraya, isagoo mataqaana nidaamkan ATM kala adeegsanaya. Taas waa mid. Depositska kale oo bangiyadu qabtaan waxaa ka mid ah non transaction deposit waxa la yidhaahdo. Non transaction depositku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qayb simple macnaha waxa weeye waa saving account, ujeedkiisu yahay waxa weeye qofku inuu wax ku save garaysto, yani uu lacagtaas kayd ahaan u dhigto, uusan u isticmaalin day to day operationka ee businesska la xiriira ama qofka shakhsiga ah ee mataqaana waxa weye baahadiisa nolol maalmeed la xiriirta. Saving accounts inta badan bangiyadu kuma sameeyaan restriction ku xiran timeka, yani la xiriirta tusaale ahaan waxa weeye qofku inuu anytime la bixi karo. Laakiinse waxa weeye si yani qofkii waxaan ugu dhigmaan, inta badan bangiyadu yani waxaysan saamaxayn accountka noocaas oo kale ah in check qofku u qori karo.
Waayo haddii qofku dee loo saamaxo uu checks inta badan qori karo, wax u fududaanaysa lacagta la baxo uu mataqaana waxa weeye uu isticmaalo. Midna waxa weeye waa time deposit. Time deposit ku simple macnaha waxa wuxuu ku xiran yahay mataqaana waxa weeye waqti, time buu ku xiran yahay. Qofku tusaale ahaan lacag buu maanta dhiganayaa, lacagtaas tusaale ahaan sanad bay ooleysaa, waqti sanadka ka mataqaana waxa weeye ka hor lama bixi karo. 3 bilood buu dhiganaya, 3 bilood ka hor lama bixi karo. Waa yacni waa lacag qofku uu dhiganayo oo ku xiran waqti, waqtiga ka horna uusan la bixi karin. Middan ah marka waxa weeye shaqada hore oo depositka bankiga qabto, faa'iidada ugu jirta mataqaana waxa weeye businesska waa laba qaybood. Midda hore macnaha waxa weeye businesska isagoo lacagtiisa ay u kaydsan tahay oo mataqaana waxa weeye in loss ku yimaado ama mataqaana waxa weeye in waxyaabo disaster intay yani businesskii u gubto, mataqaana waxa weeye lacagtu mataqaana ay gubato ama mataqaana ay lunto, taas iyadoo uga badbaadaysa. Haddana qofku uu awood u leeyahay lacagta iyadoo akoonka uu jirta bangiga u taallo uu isticmaali karo, wax ku iibsan karo, transaction samayn karo, payments oo dhan samayn karo. Taas waa mid. Midda labaad, businessku inuu wax ku kaydsan karo, waayo horumarka businesska waxaa qayb weyn ka qaata waa savingka. Businessku inuu wax u dhigmaan, waayo waxa weeye expansion ama mataqaana korkac wuxuu samayn karaa businessku markii tusaale ahaan waxa weeye wax u dhigto, mataqaana u fududeyn karta berito inuu mataqaana capital, more capital soo iibsado, mataqaana waxa weeye mataqaana u fududeyn karaa tusaale ahaan mataqaana haddii ay jiraan deymo hore loogu lahaa inuu iska bixiyo. Waxyaabahaas oo dhan mataqaana ayay mataqaana ka caawin karaan, waana qaybta ugu muhiimsan oo tusaale ahaan waxa weeye as leenahay businessku waa mataqaana waa ku kobci karaan. Saving deposit iyo time depositku labaduba waa laba qaybood oo ka qayb qaata mataqaana waxa weeye kor u kaca mataqaana businesska, waayo businesska waxbaa u dhigmaya mataqaana waxa weeye.
Si fiican.
Tan labaad oo ah making loans ama deyn in la bixiyo, bangiyadu inay bixiyaan, businesska waxay uga caawin kartaa in mataqaana waxa weeye inta badan baahida businesska waxay u badan tahay working capital, inay helaan lacag tusaale ahaan cash ah oo iskaga bixiyaan waxyaabaha kharashaadka oo markaa taagan. Weliba businesska markaa bilaabmaya mataqaana inta badan waxay u baahan yihiin wax kamid ah waa working capitalkaas. So waxyaabaha mataqaana waxa weeye inta badan tusaale ahaan waxa weeye businesska qaybtaasi mataqaana ama roolkaas bangiga uu uga caawin karo waxa weeye waa baahida mataqaana businesska inuu daboolo. Qofkii fikir haya ama idea haya uu business ku horumariyo ama mataqaana business ku bilaabo, inuu bangi ka caawiyo isagoo markaa waxa weeye capitalka mataqaana ka caawinaya. Labada dowr oo bangigu uu qabto runtii waxa weeye hadday noqon lahayd dhinaca awoodda u siinayo businesska inay wax save garaystaan iyo hadday noqon lahayd inuu wax u maalgeliyo, labaduba waxay ka qayb qaataan waxa weeye kor u kaca business.
Ustaad Nasrudiin, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddaynu fiirino adeegyadaa badan ah ka hadashay ee bangiyadu sameeyaan, ma is odhan karnaa adeegyadaasi waa kuwa baahida bulshada taabanaya? Ma dhihi karnaa? Haddaynu dhihi karno, sidee bay baahida bulshada u dabooli karaan adeegyada noocaas oo kale?
Markaad leedahay adeegyadaasi ma taabanayaan baahida bulshada, waxaan si guud mataqaana si gaar ahneed uga hadlayaa bangiyada tusaale ahaan Soomaalida ee hadda jira. Waxaan dhihi karnaa weli lama gaarin heerkii tusaale ahaan waxa weeye products aada u badan oo tusaale ahaan waxa weeye adeegyada dhammaan oo dabooli kara baahida businesska. Laakiinse maadaama kobaca bangiyadu uu mataqaana waqti dhow soo bilaabmay, waxaas leeyahay right now baahiyaha mataqaana wax adeegyada ay bixiyaan bangiyadu waxbaa ka caawin karaan, oo tusaale ahaan hadday noqon lahayd savingka, hadday noqon lahayd tusaale ahaan waxa weeye deymaha ay bixiyaan bangiyadu. Inta badan hadda sidaan ogahay bangiyadu deyn way bixiyaan mataqaanaa ay ku caawinayaan mataqaana waxa weeye dadka u baahan capital ay wax ku rangarayaan.
Jazaak Allah khayr. Ustaad Nasrudiin, baahi badan ama adeegyo badan baa sheegtay oo bangiyadu qabtaan oo ka mid tahay depositka oo lacag la dhigto ah.
Waxaa kaloo maaragtay kamida, maxaa kaloo kamid a noo sheegtaa depositkaan ahayn, in lacag la dhigto aan ahayn, maxaa kaloo adeegay qabtaan bangiyadu si ay u horumariyaan?
Labadaasay iskugu soo ururaan, laakiinse adeegyo kale baa jira oo tusaale ahaan bangiyadu qabtaan, oo ka mid tahay yani in loo fududeeyo qofkii si uu u adeegsan lahaa lacagta akoonka ugu jirta. Mobile bankinga ka mid ah, online bankinga ka mid ah. So adeegyadaasi waxay fududeynayaan qofka lacagta uu akoonka dhigtay, isagoo aan tusaale ahaan waxa weeye aan branchigii aan tegin ama mataqaana waxa weeye meel ka fog oo uusan gaari karin uusan tegin, uu simple isagoo gurigiisa jooga ama mataqaana xaruntiisa shaqada jooga uu isticmaali karo. Ha, so waxaa ka mid ah mobile bankingka, mataqaana waxaa ka mid ah ATM-ka ka mid ah, waxaa ka mid ah internet bankingka. Dhammaantood waxay ka qayb qaadanayaan macna waxa weeye inay fududeeyaan transactionka qofku ama macmiilku uu samayn karo, mataqaana ay la xiriirta day to day operationska uu businessku sameeyo.
Mahadsanid, Nasrudiin. Haddaynu fiirino bulshada, maadaama faa'iidadaasoo dhan ay bangiyadu qabtaan, ilaa inteebay hadda bulshadu la tacaamulaan ama la dhaqmaan bangiyada? Intee bay waxay is leedahay?
Waxaan is leeyahay ma badnaa mataqaanaa dadka bangiyada ku xiran markii loo fiiriyo populationkeena. Caqabada ugu muhiim, ugu mataqaanaa badan oo tusaale ahaan waxa weeye jirtana waxa weeye waxaa la xiriirtaa aqoonta mataqaanaa bangiyadu dadku ay u leeyihiin, sida u shaqeeyaan bangiyadu, products bangiyadu ay bixiyaan. Waxyaabahaas oo dhan ayaa mataqaana wuxuu keeni kara qofku inuusan mataqaana ogeyn faa'iidadaba ugu jirta qofku inuu bangi la macaamilo. Weliba markaan taa aan ka hadlayo la macaamilka bangiyada, waxaa runtii aad very weak u ah dhinaca tusaale ahaan savingka. Mataqaanaa waxa weeye inagu bulshadeena waa dad mataqaana waxa weeye consumption oriented society baa nahay, dad inta badan spendingkoodu badan yahay. Inooma mataqaana waxa weeye qorshayaal badanba uguma jirto, mataqaana qorshayaasha uguma jirto businesska inay mataqaana waxa weeye plan sameeyaan, in wax save garaystaan. Baahida inta badan right now yani small businessku ugu xiran yahay bangiyada un bes waxa weeye waa inay deyn ay ka qaataan, ma fahanta? Deyntuna waa og tahay yani waxa weeye in a way way caawinaysaa, laakiinse mataqaanaa businessku markuu deyn qaato oo mataqaanaa waxa weeye culayska fuuli kara waa dareemi kartaa. Laakiinse midda ay ku horumari karaan iyagoo aan deyn aan ka qaadan bangiyada waxay tahay inay wax save garaystaan oo mataqaanaa hadda net income-ka usoo baxaa ama dakhliga usoo hara inay dhigtaan. Taas ayaa mataqaanaa keeni karta inay ka maarmaanba inay bangiyada mataqaanaa waxa weeye ay deyn ka qaataan ama deyn wejistaan. So waxaas leeyahay caqabado badan way jiraan mataqaana waxa weeye keenaya inuu yaraado macaamilka mataqaana businesska bangiyada. Laakiin waxaas leeyahay midda ugu muhiimsan waxa weeye waa macnaha waxa weeye aqoonta banking systemka iyo qaabka u shaqeeya mataqaana bangiyadu.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Ustaad Nasrudiin, madaxa maalgelinta ee bangiga Amal, ahna bare jaamacadeed oo jaamacadaha dalka wax ka dhiga, aada ugu xeel dheer dhaqaalaha iyo maalgelinta. Sidee bulshada u barkana is leedahay, maadaama ay aada ugu xirnayn, inay bulshadu fursadaha ka faa'iidaystaan bangiyadu hayaan? Yani sidee baa u bari karnaa baa is leedahay?
Waxa lagu bari karaa simple, macnaha waxa weeye workshopyo, seminaries, bangiyo laftooda inay macaamiishooda ay baraan mataqaana waxa weeye ku xiran bangigu sida u shaqeeyo. Yani bangigu kuliya uusan uga faa'iidaysan macmiilkii inuu lacag dhigto ama deyn uu siiyo, laase uu sidoo kale uu kusoo biiriyo aqoon, mataqaanaa u qabtaan mataqaanaa muxaadarooyin, sida tusaale ahaan ay Amal inta badan ay sameyso, mataqaanaa workshopyo, seminaaro lagu barayo mataqaanaa waxa weeye qofka macmiilka ah faa'iidada ugu jirta mataqaanaa waxa weeye inuu bangi la macaamilo iyo noloshiisa mataqaanaa iyo businesskiisa labadaba say u horumarin karto. I think saasaan waxaan leeyahay waa mataqaanaa way keeni kartaa mataqaanaa inay dadku ay bartaan oo bangiyada ay ku xirmaan.
Maasha Allah, waa hagaag. Haddaynu fiirino bangiyada, markaan isbarbar dhigno xilligan hadda bangiyada soo bateen oo waddanka bangiyadu ku bateen iyo xilligii hore oo bangiyadu yaraayeen, Maxaynu qiyaasi karnaa inay dowrkay cayaareen bangiyadu oo ganacsiga horumarintiisa?
Okay, dhinaca horumarinta ganacsiga, yacni waxaa jira caqabado aan laba u qayban doono, laba dhinac ka imanaysa. Dhinac simple macnaha waxa weeye waa dhinaca businesska, small businesska gaar ahaan iyagu deynta mataqaana waxa weeye u baahda ama in maalgelin loo sameeyo bankigu u sameeyo. Dhinacna waa caqabad ka imanaysa xagga bangiga laftiisa ama bangiyada laftooda. Haddaan ku hormaro mataqaana waxa weeye caqabadahaas jira aan is leeyahay xoogaa korkaca businesska heerkii la rabay muusan gaarin. Waxa ugu horeysa midda hore aan tilmaamay oo ahayd dadku inaysan war u hayn mataqaana waxa weeye bangiyadu sida u shaqeeyaan iyo bangiyadu mataqaanaa tacaamulka la sameynayaan, productska bangiyadu ay bixiyaan. Yani weliba inagu maadaama dad islaama nahay, waxa qofku marwalba ka fikiraya waxa weeye transactionkan aad sameynayso shareecada mataqaanaa sidee buu u waafaqsan yahay. So mataqaanaa shareecadii oo aan mataqaanaa yani dadku aqoon badan aysan u lahayn weliba markay timaado transactionka maaliga ah markay timaado, iyo sidoo kale si guud bangiyadu qaabku u shaqeeyaan iyo waxay kusoo kordhin karaan. Waxaa kaloo ka mid ah aan isleeyahay markii la fiiriyo maalgelinta, bangiyadu waxay markii marketka la fiiriyo rateka ay ku charge gareeyaan ama mataqaanaa bangiyadu ku charge gareeyaan aad buu badan yahay markii loo fiiriyo conventional bankingka ama mataqaana waxa weeye bangiyada kale ee tusaale ahaan waxa weeye mataqaana islaamka ee dunida inteeda kale. Caqabada sababta keentay waan taas dib baan uga hadli doonaa, laakiin sidoo kale waxaan rabaa inaan taxo caqabadaha jira. Waxaa kaloo jirta keenta inaysan businessku aysan toos ula macaamilin bangiyada oo aan mataqaana waxa weeye markay timaado dhinaca maalgashiga ama maalgelinta waa collateralka. Laba collateralku macnaha waa rahmadda qofka laga dalbado. Inta badan bangiyadu waxa weeye collateralkoodu waa xoogan yahay, yacni damiino badan mataqaana waxa weeye rahan uu qofka ay dhici karto inuusanba lahaynba. Taas waxay ka qayb qaataa mataqaanaa in uusan businessku toos u abaarin bangiga. Waxaa kaloo jirta processka ay qaadato maalgelinta, processka ay qaadato maalgelinta oo aan isleenahay waxa weeye waqti badan bay qaadataa. Businesskuna waxa u muuqataa fursad baa u muuqataa. Markuu fursaddaa arko bangigu toos u imanaya, wuxuu leeyahay waxa waa in la maalgeliyaa. Haddii mataqaana waqtigu uu dheer yahay, fursaddii meesha waa ka baxaysaa. Businessku deyntu wuxuu soo dalbaday ama mataqaana maalgelintu soo dalbaday, macnaha waxa weeye in fursaddaa looga faa'iideeyo. So taas waxay keentaa macnaha waxa weeye in
Tamar la fiirin karaa, ustaad, maadaama uu bangiga fursad u fiirinayo, inta badan bangigu dantiisu fiirsanaya, dadka qof ganacsiga ma fiirinayo.
Bangiyada waxaa jira caqabado laftooda iyaga ku khasbaya inay mataqaanaa waxa weeye processku uu mataqaanaa dheeraado. Waxaa ka mid ah in aysan jirin tusaale ahaan documentation la xiriira dhinaca businesska. Markii macmiilka la qiimeynayo, bangigu wuxuu uga baahan yahay businesska documentation dhammaystiran la xiriirta positionka businesska, yani businessku dhaqdhaqaaqiisu siduu ahaa, mataqaanaa profitku sameeyey last year, this year profitku sameeyey, mataqaanaa cash flowgiisu waa sidee. Yani documentationka noocaas oo kale ah mataqaana ayaa bangiga uga baahan yahay inuu ka helo macmiilka. Wayna adag tahay macaamiisha intooda badan, gaar ahaan small businesska, mataqaana inay keenaan documentationka noocaas oo kale ah. So taas horta qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah bangigu inuusan heli karin information buuxa ee la xiriirta characterka mataqaana waxa weeye macmiilka deynta soo dalbanaya. Characterku simple macnaha waxa weeye waa hufnaanta iyo ammaanada qofkan iyo historically, taariikh ahaan markii la fiiriyo macmiilkan, mataqaanaa deen hore ma ku baaqatay, mataqaanaa ma dhacday in tusaale ahaan wax crime uu galay ama dembi uu galay. Waxyaabaha noocaas oo kale ah Adduunka intiisa kale waxaa jira hay'ad u gaara oo ururisa xogta qof walba. So bankiga qof markuu yimaado, simple xogtaasuu ka helayaa qofkan la xiriirta characterkiisu siduu ahaa ama amaanadiisa, hufnaantiisu iyo mataqaanaa deynbixintiisu sida ahayd. Way adag tahay Soomaaliya intaas la helo. Waxay ka qayb qaadataa processku inuu taa uu dheeraado. Waxaa kaloo taas sii xoojisaa, waaniga hadda iri waxyaabaha caqabadaha keena waxaa ka mid ah collateralka oo badan oo dad damiino badan loo diro qofka, mataqaanaa loo diro rahmad loo diro. Taasoo dhan macnaha waxaa keenta waa yacni macmiilka oo aan characterkiisa si saxa aan loo hayn, iyo sidoo kale awoodiisa dhaqaale oo dhici karta tusaale ahaan in wax documentation uusan keenin. Taa marka waxay keenaysaa in waqti badan ay qaadato wareysiga qofkan la wareysanayo, xog la raadinayo, mataqaanaa ayaa keenta mataqaanaa.
Marar ma la dhihi karaa, inagoo qodobkaas ka duulayna, maadaama shuruud badan iyo rahan badan iyo damin maal badan maaragtay ama shuruud badan lagu xirayo, deyntii dadku is siin jireen oo bulshada dhexda kala qaadan jirtay ayaaba ka nafac badnayd midka bankiga uu siinayo, maadaama intaasoo shardi lagu xiray?
Waa caqabad runtii, mataqaanaa waxa weeye damiinada badan iyo sidoo kale macnaha waxa weeye rateska badan runtii hortaagan mataqaanaa businessku inuu kobac degdega u sameeyo. Waana macnaha waxa weye dadku markii hore sida informal, qaabka informalka ah bay la qabsadeen oo ah macnaha waxa weeye inay dad kale deyn ka qaataan, mataqaanaa. Laakiin waxaan leenahay deynta ay qaadan kareen, dadka ka qaadan kareen maaha mataqaanaa waxa weeye mid dabooli karta midda tusaale ahaan bankigu uu dabooli karo. Marka waxaan leeyahay bangiyadu runtii saameyn xooggan way ku yeesheen muddada yarta kooban ay jireen, mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa korkaca businesska, laakiin heerkii mataqaanaa loo baahnaa mataqaanaa maysan gaarin. Waxaan leeyahay bangiyadu iyadoo ay jirto caqabadahaas oo dhan, haddana marna mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa deynta formalka informalka oo dadku kala qaataan maaha mid buuxin karta kaalinta tusaale ahaan bangiyadu.
Ustaad Nasrudiin, aad baa mahadsan tahay. Anagoo aad u jeclaan lahayn in ereyada ah Soomaali nooga dhigto. Haddaan isweydiino maalgelinta bangiyadu sameeyaan, ay dadka maalgeliyaan, siba ugu fudud oo aad nagu sharxi kartaa saameyntay maalgelintaasi ku yeelatay ganacsiga bulshada, maalgelinta bangiyadu sameeyaan?
Sidaan kuu tilmaamay, inta badan maalgelinta ay soo dalbadaan macaamiishu waxay u badan yihiin inay business cusub bilaabaan. Rateska ama tusaale ahaan hadda mataqaanaa statistics annago aan sameynay, maalgelinta tusaale ahaan bankigu uu bixiyey ama kala amaal ahaan uu siiyey mataqaanaa waxa weeye macaamiisha small businesska markaas cusub bilaabay, ma hayno ilaa iminka business mataqaanaa waxa weeye fail garooway. Bal waxaan haynaa mataqaanaa macaamiil mataqaanaa waxa weeye deymo kala soo dalbaday, yani ku hamina ha tii hore ahaa oo ku haminaya inay mataqaanaa waxa weeye businesskooda sii kobciyaan, mataqaanaa waxa weeye different branches ama branchyo kala duwan ama faracyo kala duwan ay mataqaanaa ay furaan. So runtii tusaale fiican mataqaanaa way noo muuqataa mataqaanaa yani maalgelinta bangigu uu sameeyey, ama even xataa si general u fiirino bangiyada kale maalgelinta sameeyey inay korkac mataqaanaa dhinaca businesska uu jiro. Haddana waxaan leenahay macnaha in taa laga xoojiyo oo mataqaanaa waxa weeye si mataqaanaa wax, sababtoo ah bangiyadu yani inta badan horumarka dhaqaale wuxuu ku base garaysan yahay waa yani waa maalgelinta, waa investmentiga. Wax dhaqaalaha kor kiciya waa mataqaanaa waa maalgelinta. So waxaan is leenahay yani bangi ahaan annaga waa noo qorshaysan tahay mataqaanaa next year mataqaanaa inaan maalgelin xooggan aan sameyno ka badan Mid aan hore aan samayn jirnay, annagoo fiirinayna inta badan baahiyaha mataqaanaa waxa weeye marketka yaalla ama businessku si gaar ah mataqaanaa waxa weeye ka falgalayn kara baahiyahooda.
Mudane Nasrudiin, aad baa umahadsan tahay. Haddaanu fiirino markii bankigu maalgelin sameeyo, runtii maaragtay war aada farxad la sheegtay in dad badan ay ku guuleysteen oo deyn kala dalbadeen, maalgelin kala dalbadeen. Inta badanna waxa dhacda, waxaan filayaa qaarkood in maalgelintii la siiyey inay ganacsiga u kobco iska dhaafay inay dhici karto marka inuu hoos u dhaco. Maxaa sababa in maaragtay si la rabay aysan dadku uga faa'iideysan maalgelintaas ama faa'iidii rabay aysan ka helin ama ganacsigooda inay ku fail garoobaan, maadaama dhaqaalayahan tahay?
Waxyaabaha inta badan sababa waxay la xiriirtaa, sidaan hore aan tilmaamay, qofku ama macmiilku markuu business bilaabayo, inta badan wuxuu ku xisaabtamayaa markuu businesska uu bilaabo waxa uga soo bixi karaa, costiska ama kharashaadka ay gelayaan macaamiishu markii business ay bilaabayaan, weliba ay ugu badan tahay haddii la fiiriyo deyn qaadashada, rateka bangiyadu mataqaanaa ku charge garaynayaan ama saarsanayaan, wuxuu keenaa macnaha waxa weeye benefitka uu ka mataqaanaa ka filayay businesska ya iyo costiska, ha mataqaanaa costiska ama kharashaadka mataqaanaa u galay ugu horeyso mataqaanaa rateka ama mataqaanaa waxa weeye bangigu saarsanayo, waxaasoo dhan ayna isu dheelitirnayn ama dhici karto sometimes costiska inay ka badan yihiin, kharashaadku ay ka badan yihiin. Waxyaabaha mataqaana marka ku hormar mataqaana businesskuna kusii kobci kara waxa weeye waa inuu capitalka helaa, waa inuu fundkii lacagta helaa at a lower cost, yani rate aada u hooseeyo ku helo. Innagana tusaale ahaan ma jirto mataqaana waxa weeye fursad right now, right taasoo kale bannaan marka la fiiriyo marketka.
Markaynu fiirino rate weyn bay ku dhuftaan bangiyadu lacagta iyo maalgelintay siinayaan, faa'iido badan bay ku dhuftaan markii loo fiiriyo ka badan midka bangiyada kale oo islaamiga ahayn ay ku dhuftaan. Marka maxaa sababaya inuu rateka ama faa'iida intaa leeg ay ku dhuftaan bangiyadu markay maalgelinta siinayaan?
Waa su-aal runtii aada u fiican. Si gaar ah bangiyada mataqaana Soomaalida ayaa inta badan waxay ku charge garayaan rate aada u badan marka loo fiiriyo bangiyada kale. Waxaan leeyahay dhowr arrimood baa sababaya. Midda ugu horeysa, bangiyada Soomaalida bangiyaha mataqaanaa wax ka badan mataqaana waxa weeye markii la fiiriyo dhinaca maalgelinta wax ka badan mataqaana waxa weeye 5 sano ama 6 sano aan maalgelin sameynin. So yani kobaca laftooda bangiyadu ay sameynayaan ayay ku iman doontaa rateskaas inuu mar walba uu sii dhimo. Kobacaas waxaa ka qayb qaadan kara fundka ama lacagaha ay bangiyadu ama depositka bangiyadu ay helaan. Sida aad og tahay, maalgelin waxaa la sameyn karaa waxay ku xirantahay always depositka bankigu hayo. Depositska bangiyadu hayaan oo yar ayaa keenta inta badan macnaha waxa weeye in rates high rates ama mataqaana waxa weeye rates aada u badan inay ku charge gareeyaan deymaha ay bixinayaan. Taasaa ugu horeysa. Waxaa kaloo mataqaanaa keenta riskiga jira oo ah macnaha macmiilku bangigu inuusan macmiilka uusan xog badan uusan ka hayn la xiriirta capacitygiisa, la xiriirta mataqaana waxa weeye characterkiisa ama mataqaanaa hufnaantiisa, amaanadiisa, costiska bangiyadu ay gelayaan si ay kusoo helaan mataqaana warbixin la xiriirta macmiilka. Taas ayaa keenta in mataqaana ratesku uu aada u sareeyo.
Ustaad, caqabadahaas aad taabato dhan haddaanu hoos degno, bankiga Amal maxaa uga qorshaysan inuu caqabadahaas maalgelinta ka hor timaada, maxaa uga qorshaysan inuu xal, maxaa uga qorshaysan isu ku xalin lahaa?
Waxaa uga qorshaysan kow in bangigu uu qabto seminaaro, workshopyo uu ku barayo macaamiishiisa iyo mataqaanaa small businesska si guud Islamic products waxay yihiin, bangigu products uu bixinayo, sida bangiga ula macaamilayaan, faa'iidada ugu jirta, maalgelinta loo sameynayo, qaabka ay ku maamulan lahaayeen. Sometimes bangigu waxaan isku dayanaa inuu bangigu uu sameeyo talooyin inuu businesska uu siiyo la xiriirta managementiga, la xiriirta yani maamulka dhinaca maaliyadeed ay iyagu ay mataqaanaa sameeyaan small businessku. Caqabadaha ugu badan oo soo wajahdana businesska waxaa ka mid ah inaysan lahayn mataqaanaa documentation ama in xisaabaadkooda u xiran yihiin, cash flow aysan la socon. Waxyaabahaas oo dhan bangigu wuxuu uga qorshaysan inuu macaamiisha uu u qabto seminaaro noocaasa lagu barayo qaabka xisaabaadkooda u xiran lahaayeen, la baro bangigu muxuu ka filayaa iyaga markay deyn soo dalbanayaan, waxyaabaha necessaryga loo baahan yahay mataqaanaa bangigu macmiilku inuu mataqaanaa uu raaco si mataqaanaa uu ugu fududaato inuu deyn uu helo. Taas oo noo qorshaysan tahay. Waxaa kaloo noo qorshaysan cidda gudbinaysa aqoonta dhinaca shareecada, ugu horeeyaan shaqaalaha bangiga, in bangigu si joogto ah uu train gareynayo mataqaanaa waxa weeye staffkiisa, shaqaalihiisa, si ay uga qayb qaataan inay baraan macaamiisha transactionada la xiriira dhinaca mataqaanaa waxa weeye maalgelinta. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan isku dayno, annagoo fiirinayna baahiyaha small businesska ama ganacsatada yaryar, inaan isku dayno ilaa xad inaan soo yareyno waqtiga ay qaadato approvalka ama ansixinta, si ay uga faa'iidaystaan fursadda markaa iyaga u muuqata, kuna kobcin karaan markaas businesskooda. Waxaa qorshaysan sidoo kale in products cusub mataqaanaa aan soo bandhigno, waayo bangiyada sababaha depositkooda u hooseeyo, lacago badan aysan u helin, waxa ugu muhiimsan inuusan jirin motivation dadkii ku dhalanaya bangi lacag dhigtaan. Haddii la fiiriyo akoonada hadda bangiyadu ay u furan oo ah qofku inuu bangiga lacag dhigto, qofku gurigiisu lacag dhigan karaa, khaanada businesska utaal dhigan karaa, laakiin motivation waxaa ka maqan bangiyada. Waxa weeye in motivation la abuuro dadku bangiyada lacag ku dhigan karaan. Motivationka waxaa ka mid ah in mataqaanaa saving accounts, investment accounts la furo, dadka loo soo bandhigo mashaariic maalgelineed oo iyagu ka qayb qaataan, markaana faa'iidada bangigu uu helayo ama profitka mataqaana waxa weeye mashruuca laga helayo in ay mataqaana si wadajir ah ay uga faa'iidaystaan bangiga iyo sidoo kale macaamiisha. Waxaan is leeyahay waa midda abuuri karta mataqaanaa in dadku bangiga kusoo xirmaan oo bangiyada ay lacag dhigtaan. Markaad fiirisidna haddaay depositka bangiyadu ay qabtaan, 60% wuxuu u badan yahay lacago dadku ay interest ku helayaan oo dulsaar u fuulayo. Innaga maadaama nidaamkeenu uu islaamku yahay, waxaan uga faa'iidaysan karnaa taas waxa weeye inagoo mataqaanaa isku dayeyna inay macaamiishu fanka ama lacagaha ay hayaan ay ka faa'iidaystaan, inaan mashaariic soo bandhigno maalgelineed. Bangiyadan runtii intooda badan inay sameeyaan taas weeye, mashaariic maalgelin soo bandhigaan, dadku ay maalgashiga ka qaadan karaan, si markaa ay dadku ay u arkaan lacagta ay bangiga dhigtay inay wax soo celinayso, wax soo celinayso. Taasaas leeyahay waa.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii, mudane Nasrudiin Yaasiin Cartan, maxaad usoo jeedin lahayd bangiyada oo talo ah si ay usii horumariyaan ama uga qayb qaataan horumarinta ganacsiga?
Waxaan usoo jeedin lahaa midda ugu horeysa oo ah taan hadda tilmaamay waan ka dhawaajiyey, inay furaan ama soo bandhigaan akoono cusub oo dadka mataqaana wax weeye Faa'iido u soo celin karaa oo dadku wax ka heli karaan. Sometimes waxaa arkaysaa qof 5 sano, 6 sano 500,000 ay current accountka ugu jirtay, isan waxba u soo celin. Dadku in lacagahaas badan hayaan, lacagaha ay hayaan looga faa'iideeyo, waayo dadku qaybna waxa weye fikirkii bay hayaan iyo ideayadii bay hayaan, ya qaybna macnaha waxa weeye capitalkii ama lacagtii bay hayaan. So si looga wada faa'iidaysto, kuwa lacagta hayana looga faa'iideeyo, kuwa mataqaana waxa weeye fikirkii ideada haya laakiin waxay ku maalgelin lahaayeen aan hayn, labada qolo si la iskugu keeno oo labada qoloba u faa'iidaan. Waxaan filayaa, waxaan isleeyahay bangiyadu waa inay ku dhiiradaan inay mataqaanaa account noocaas oo kale ay furaan. Dhaqaale ahaanna waddanku wuu ku dhismayaa, bulsho ahaanna waan mataqaanaa wax weeye waan ku horumareynaa. Taas waa mid. Waxaan kaloo aan talo u siin lahaa waxa weeye, waxaa jirta baqdin badan bangiyadu ay qabaan. Haddii si loo firayna ay mataqaanaa waxa weeye loogu garaabi karo. Wadankeenu tusaale ahaan waxa weeye law and order kuma jiro. Mataqaana waxa weeye haddii qof uu deyn qaato oo deyntii uu iska bixin waayo, ma jirno, ma hayno macnaha shuruuc xoojinaysa oo bangigu tusaale ahaan waxa weeye uu mataqaanaa uu ku kalsoonaan karo inuu mataqaanaa qofkaas deynta mataqaanaa lagu soo celiyo. Haddana waxaan isleeyahay dadkeenu inta badan waa dad mataqaanaa waxa weeye la aamini karo, iyadoo midda ugu horeysa ay tahay waxa weeye yacni qofka ku dhiirigelinaya inuu deynta iska bixiyo waa mataqaanaa dhinaca caqiidada qofka islaamiga ah oo mar walba aaminsan yahay inuu deynta iska bixiyo oo iska gudo. Marka baqdinta xoogaa in bangiyadu ay yareeyaan, processka, approval processka ama ansixinta mataqaanaa dhinaca maalgelinta ay u fududeeyaan, waqtiga soo koobaan, iskuna dayaan collateralka badan ee macaamiisha mataqaana wax wey lagu khasbayo inay yareeyaan iyo soo koobaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Ustaad Nasrudiin. Waa hagaag, daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmaraynaa xalaqadeennii barnaamijkeennii Ganacsiga Amal oo aynu kaga hadlaynay xalaqadan bangiyada iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta ganacsiga. Intaynu asbuuca dambe ku wada kulmayn doono barnaamij cusub, intaasi waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.